Laakiin qaabka ii bartay baa khalad ahaa. Ano yani adduunka waxa ugu xun mataqaana qofku inuu mataqaana sii balaanleegayo ama sii qorsheeyo qaabka kuu gubi lahaa. Dabka mataa baasha canjeelada laga qaadiyay bay dabka gashatay. Weligii ma ilaa wallaahi daawaha hoostiisa. Isaguti kaalayaan ku lahaa canjeelada dub. Fatxiyo ku salaam jecel. Markaasaan waan tijaabinaya de inaan hawsha qabto. Canjeeladan si khalad u dubay. Dabkii u diyaara Fatxiyo midada u kulul bay halkaa igaga qabatay. Haddana gabadha bahaa ma garanaya ka carar. Sida weli maba dareeminba halkaas. Marka iga qabato wey markaan arkay inuu hilibkii caddaa soo baxay baan dhahay aa oo ka booday. Kabacdi waxaan xasuusta caano bay ii dirtay dukaan suuqa, lacagta waa iga dhumi jirtay. Markay iga dhuntana laakiin fariid baan ahaayo, habarta kuma soo noqon jirin. Wiilasha dariska, wiil roodhila ah baa dariskayga ahaa, wuuna iga heli jiray, asuu ii eegi jiray. Kii baan u tagaa, waxaan dhahay, waryaha lacag ma yamahayn dadha? Uu dhahaa, meeqaa u baahanta? Soo oran jiray 3000 baa caanuhu mid kasta 1500 buu joogaa malanaya, 3000 bay amahaya. Maalin dambe waa hooyadii u sheegay, wuxuu dhahay, hooyo, habartii heerka degan lacag bayna ka amaadeen. Horta anuu caanihii doono waxaan arkay iyadii aabbo awow aabahay eedadii rumaan arkay oo islaan fiican ahayd, qurux badan. Alla barta isweyd bay ahayd, ciyaal may lahayn mogtahay. Nolosheeda hal gabar bay dhashay, gabadh waa ka dhimatay. Laakiin waxay ahayd islaan hadda laisku dilo yaa haynaya, anaa haynaya, anaa haynaya, eedooyinkay isku dilaan. Hargeysa joogtaa, qof weyn weya. Laakiin waxaan xasuustaa habartii baa aragtay gacantaydii sigta, maxaa kaga dhacay gacantaydi walaal? Xitaa plastic layma saarin, xitaa mara igu xil lahayd waxbay malaha markaa ma yeesheenba. Habartii aragtay, ee maxaa ku dhacay? Masaan ku eeday gubtay. Habartii ordaysa u timeedo si u gubi karta gabadha yar. Waxaan ku dabkoodana waxaan ku eey waxay markaasaan fahmay way khalad samaynaysa eey ha haddana way sii qorshaysa baan dhahay. So waxa la qorsheeyay khatar maaha. Ay tiraa waxaan ku dhihi midada way sii gashatay. Allah baa eeda la caayay. Kabacdina maalintii xigta maanta ma ilaawo. Anugu inta cunto jeclaa yaraa bahal bariis oo caano dhanaan leh, caano garoor leh oo cad iyo feer iyo xasuusta feerihii feer yar macaan socda isku kala saaran tahay ba islaantii lacagta nagu lahayd aan wiilkeeda soo khiyaamay. Wiilku iga weynaa laakiin waa khiyaamay, lacagta ka soo qaaday baa noo timi. Mise tiri 3000, 3000 baan ku leeyahay, saddex maxaa la 3000 oo shilin eeda kulahan sidee 3000 ugu yeelan kartaa? Annaga baa lacag leh, waa lacag badan. Xitaa caleenta Soomaaliya, inta Soomaaliya caleen ka gaara guriga la keeni jiray, Sacuudi laga soo dhiibi jiray, waa waxay soo dhiibi jiray iyo walaalkeed. Waxay tiri, hey, waa khaldantay. Ay tiri Kawsar horta waxay tiri, alla cuntada karisa macaana, cuntada laga siiyey ciilka iga hayaa. Habarta yare oo dariska ahayd anaa cuntada laga yaaba laga siiyey, waan ogahay guriga cuntada oolin cunto kala harin daqiiqadii lagu kala yaacay. Marka cuntada cuntay bay tiri, lacag waan ku leeyahay. Eedu kula see lacag nagu leeyahan kartaa? Say tiri gabadhaasaa wiilkay kasoo qaatay. Habartii lacagtii waa 1000 bay ugu dartayba, 4000 bay siisay. Hadhow markay baxday bay feeraha iga tuntay. Anna maxaa sameeyay? Markasta ay garaacdo reerkii baan u tagaa, gabdhahoodii oo soo garaaca. Habartii ordaysa baa meesha soo istaagtay. Saadhu aniga lay baryaa, eedo ku baryaya, na maxaa dadka u dishay? Waxaan u dilay eedo macaan, way caayeen say barda aniga eedo macaan oo ku baryayaan ku dilay. Ilaa waxay ogtay nabarka anaga ku dhici doona, iyadana waa la garaacaya. De waagda waa fahmay haddaan rabo habartana aan jiheeyo. Gabdhihii biido soo garaac walaalkii walaalahooda ahaa haddii aan nafta u yaabo. Laakiin mar baa jirta gabdhuhu ay maqan yihiin, miyiga jiraan. Markaasoo kale waxaan garaaca ma haysto ii dhow, ma garanaysaa? Marka wallahi Xingalool kuwa taariikhda tan waa mid fan aan ka sheekeeya, taariikho fara badan fara badan oo foolxun baa iga soo dhacay. Marka haddaan insha Allah Samaariya tago, meeshaas dab baan saarayaa. Haddana waa idiin sii sheegay, guriga ugu dhow intaan ku shubo khasab cariisho weli waa ku yaalaan. Guriga ugu dhow intaan dab ku shido baa haddana gaas ku daraya, masa staffna sii kaxaysanaya. Staffkaas oo noqon kara Habar Gadid, noqon kara Asmaan Xamuud, noqon kara Cumar Xamuud, Habar Yunis. Intaan sii kaxaysta qofka iisoo dhaqaaqaan saasaan dhahaya. Haddaba waa idiin sheegay, usii sheegay xataa goos waxay imanaysaa 2026 intaan la gaadhin wixii bini aadan oo fiican ka sii kuuri namee xumahay. Waxa lasu sheego waa fiican maaha oo lasii qorsheeyo. Qorshahayga number one meesha dab baa soo saaraya Xingalool. Ana ma dhahayo, ma habaarayo, Ilaahay ma dhahayo, laakiin inta awooddeeda dab baa soo saaraya. Gurigayga xitaa soo gubayaan degnaa awuhay lahaa kii reerkan waan kasoo celinaya. Hadduu odagii nool yahay, odayra qurxood buu ahaa, laakiin tii bay qabaa manaas wuxuu qufici jiray ama naftiga iga xanaaqa kuwa adigu qux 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 annaga dadka qufacana eedan jabxa qaldan eedan iskaga kacsaneed dee maxaan jirta TB u qabaa.
Anigu reer Xingalool wallahi fiican kama kulmin. Waagi dambe Cabdixakiin loo daarman gacanta u galay, gurigu isagu iska leeyahay, laakiin Xingalool ahaan baa ku nacay sumada videosna aha. Habar baa jiro sorry sheegin. Qofkii guriga si qaabka guriga usoo galay qofkaasaan ku dari jiray. Waxaan jiray odaygani waa idib daran yahay, laakiin maxaa dhacay? Waxaan jiray haasuu noo eegaa, laakiin ugu fahmi jirnay waxba eegine. Horta ma maqal jirteen meel gabar yar kaala coloodo waa laga guudhaa? Ma maqal jirteen? Ma maqal jirteen? Wallahi gabdhaha yar waa mucjisooyin. Wallahi haddii gabar aad leedihiin guriga gacantaa soo gelin, xitaa wax kale saman weydo, reerka ninka ayuu kugu daraysaa. Xitaa waa waxaan gaaray heer guriga waxaa joogta walaashay Habar Yunis ahayd. Ayay intaan markaa habar ii socon weyda sheekadeedii ayay u tegay. Soo kule ayay tiraa, waxaan kuri gabadha yar xalin xastaan suuq usoo dahnay ay tiraa. Soo ku dhahay tayar buu xoog loo garaacay, laakiin aniga xoog layma garaacin. Oo ogaasad waa ku salaamay, long time. Waxaan ku dhahay gabadhii ba xoog loo garaacay, malaa Isaaq ahaanta ku cunsuryanaya. Iyadan gabadha ayaa ku dhaaran jirtay marka ay tiri yaa aan ku dhisagaa nagu soo diray islaanta kale guriga joogta. Sida miyaa ahaa waa u yartay xogta lagu sheega ahaa mataa lama taaban karo gabadha yar. Xitaa maalin waxa halka ma sheegi kareen, maalin uu nagu soo diray habaryar oo ku yiri waxbuu ku dhahay maalintaas ayay intaa u tegay. Horta qof mataqaana madaxa xaafadeeda madaxa ayaa ka ahayd mogtahay, madaxa u sarreeya. Ayeeyo ereyga tiraahdo ilaa inta ka dhimaysa 2001-dii dhimata. Ayadii ereyga guriga ay amarkay bixiso qof ka daba hadli jira ma jirin. Marka ayay intaa u tagay, ayay tiraha wax waxaa u sameeyey gabadha qofkaa nagu soo diray gabadha yar ayuu cunsuriyanayaa, ilaa anigu ehelkaan ahay. Ayay waa runtii xilli fiican bilaa heerka iga soo kaxeeyey. Marka 14 sano jiray, Ilaahay khayr ha siiya abtiga iyo dhowr bilood inay guriga haddii laga soo kaxayn boos dhan way guban lahayd. Waqti boos aan degnay mogta, wallahi boos dhan way guban lahayd. Dad mana hadli jirin, mar dhifaa hadli jirin, cilinkan sii istaagi jiray mogtahay. Markaan 13 sano jiray waa reerka waa ka dheeraa, reerkan cudud baa u hayay maadaama Xingalool ay tireen. Waxaan xasuusta markaan soo laabtay waxaan aamusay ilaa 2022-dii ilaa 2023-dii waan aamusay. Saan subaxii lagu sameeyo sanadha subaxii 10 daqiiqa u baahnay. Waxaan aamusay 2 sano. Marka layla hadlo waa on jiray, marka la maxaa kugu dhacayna sugaan dhihi jiray. Markaa saacada aamusnaado baan sheegi jiray dabkaas ay kusoo dhacay. Maalin baa banaanka lay seexiyey, maalin baan soo qorxaday anoo iibinaya. Adna wallahi weligay nolosheeda saa wax u maarayo waa aqaani nafteeda u maarayo. Haddaan u baahdo nacnacayo waxa u baahdo lacagtu marka caanaha lagu daro dhunto iyo waa inaan lacag hayaa. Marka maxaan samayn jiray? Gabdhaha miyiga ka yimaado faamilka baan dhihi jiray suuqa kasoo iibsanay, waa gurigan waxa oo la dee saa idin sheegay heer lacag lay ahaayeen. Hooyada iyo maarteen lacag may lahayn, laakiin iyagu ree aabahay lacag bay lahaayeen. Marka waxaan xasuustaa gaari dhan oo last biila baa kasoo degi jiray oo dee raashin fara badan, caano booro fara badan, saliido fara badan, caleen aan weligaa arkin oo tan kale dadka duwan Lipton oo kale baa iman jirtay. Marka waxaasoo dhan intaan horta iska fiirsho oo kiilo oo kiilo oo sokorta meel kale kusoo qariyo, oo bariis kusoo qariyo, oo daqiiqda meel kusoo qariyo, oo saliidda barshubo baa gabdhaha miyiga ka yimaado adna qaar laha lacagtana qaadisay adeegan waa kan dawagadka la fahmina tugay ahay meel kale meesha raashinku walahi laba qafil baa la saaray. Wallaahi bilaa markaa xasuusto anoo yar baa waxaan soo maadhayay baan hasla lahaa fahmaysaa khaladkaa soo sameeyey tayda ma xisaabin. Haddana waxaan ina yar baan ahaa, haddii lacagteed lay qarin lahaa aan sokor waxaan lahaa nanac kusoo iibsado maanaa tugada bilaabi lahaa. Markaan soo laabtay hooyo waxaan xasuustaa mar bay waxay dubi jirtay bur, may habarra bur ay dubi jirtay. Hooyana maqaxi bay lahayd mogtahay baran askaryadan dhinac ay ka ahayd dhinac mataqaana aniga noo koriso waxay maqaaxi shidi jirtay. Marka waxaan xasuustaa burka markay habari soo dubto son hooyana iska weligeed classic bay ahayd maskaxiyan. Marka shaaha oo kale suuxii bur bay ku bixin jirtay. Marka burkii horta aan weligay qof mahay qof isilciyahay. Marka hurdada jeclahay, markii qof hurdada ay kicin ma weyn jirin. Marka ama waxay kicin jiray xawaashka magaalada Baran laga tumo, naga nadiifa joogo dee shaaha inta quraxda soo bixin kariya, ama xawaashkaas ay kicin jiray, ama qofun baa lagu saladi jiray oo kiciya oo uu heli. Waayo waxaan ahaa baarkida dhaga furan dhaga fudud. Marka burkii markaas wixii la tukado intaa maqaaxida loo baahan yahay baa laysii dhiibaa. Gabdha dariskayga waxay u baahan yihiin bur, lacag baan kula heshiiyaa. Waxaan dhahaa 10 xabo waa bilaash, 10 iga iibso. Miya xunta walaalay? 10-ka hooyada mataqaana wixii laysii dhiibay waxaa laga yaabaa 120 laysii dhiibo, 20 baa ka maqansan bahalkii, hal xaban waa sii qarini jiray laftarkayo.
U gaajo saa hooyo tada, hooy, maxaa cunaysaa? Sokorteed xabadda hore soo siisa. Haddoo beenta tii hore soo siisa, waa soo liqi. Mise waa adhow tirisaa hooyo, mise waxaa ka dhiman 20 xabo, 21 xabo. Haddana lacagta ugu dari jirta habareed ma ii sheegi jirin. La hooyad macaana, hooyo weliga ima sheegi jirin inaan burkii anigu suuq u socono. Waagi dambe waxaan bilaabay lacagta mataqaanaa maqalka ugu jirta inaan barow barxado. Waa iskuulka maanta walaasheeda socon isku badbaadiyo adigoo la dilayaa baran naga adiguna jooga ka garaaca. Markaa nacnaca kula soo iibin jiray. Maanta waxaan ku dhacay maanta hooyo waxay fahantay inaan anigu heerka kan lagu nabad buu ahaan jiray inaan wax qaataanka aqaano. Mise maanta soo fafadhisa saddexdeeda iyadoo timaha ay dabaysa bay tiri, gabdhaha iguma xadaan, waa wiilasha. Eriga markay tiri meel buu iga taabta, yacni gabdhaha iguma xadaan, gabdhaha ima xadaan, wiilashada malaha maqalka lacagta kala baxa. Tiro waa kee? Hadda way ila socotaan anigu ahay reerka waxa wax qaada. Hadda ma sameeyo, laakiin waagaas haddana waa joogi lahaa, waxaa lahaa cunkuli waa rajeeka la gelinaya lahaa. Ma fahmaysaan? Anigu weliga baa aqaana nolosha umaarayo, anu cid baryan gacanta u dhigan. Daqiiqa iibsha ah, sonkor xabadda ka xado iibiya, wuxuun iibiya. At least ma gaasho jirin, dadka ma baryi jir, dariska la heshiiya, kaba hadda lay keeno qurux badan dadku haysan iibiya, wuxuun waa maareyn jir wallaahi waa maareyn jirin adaro. Soo farid maa horta si u eegtid aan cidna gacanta u dhiganayn. Horta ma aha xogaa Way cib bay ahaa inaan gabar saaxiibada dhinaca ka baryo.
Små valgene du tar i hverdagen.
Wax kale ma dhinaca u baahan tahay ama hooyadaa dhibtid nacnac keen, way ku dhibsanaysaa marka dabadee maqalka kala bax 1000, 2000. Waagida anigu laakiin mid habaar qaba ah oo reer garaada meel istaagi jiray, walaalka weyn la ah isugu dha, maxaa keenaya, waxaan sitee markaa markuu iga qaato hooyo uu keeni jiray, wuxuu jiray gabadhaadii nin bay lacag siisaan kasoo qaad. Allakaas muxuu farqa ahaa qofka ninkaas iga reeyay baran. Marka dambe laakiin walaashay waan ballamiyey, walaashay xoog ahay nimankii gabdhaha.